Ururka Naafada Somaliland ayaa qalab u sahlaya dadka naafada ah inay ku adeegsadaan u qaybiyey qaar ka mid ah dadka naafada ee degmada Oog. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye.
Magacaygu waa Daahir Jaamac Diiriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu safar shaqo ugu soo baxnay gobolka Saraar shalay oo ay bishu ahayd toddobaad 30. Waxaanu ku qaybinayna Caynaba, waxaanu 50 qoys ugu qaybinay. Maanta ay bishii 8 kow tahayna waxaanu joognaa degmada Oog oo aanu alaabtaa ugu qaybinayno kuwii aragga iyo kuwii maqalka iyo kuwii jeeradii iyo ulihiiba. Dadka naafada meel kastoo aad tagto, ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee, waa dad intii aad ku soo tala gashay mar walba ka badan ama laba jibaar ku noqonaya. Hadda sidaa waad aragtaan, Oog waxaan ugu soo talagalnay dad ah 20 qof, haddana waxaa fadhiya dad ilaa 40 qof ah. Marka waxaanu codsan lahayn meel kasta sidaasay noqotay. Gobolkii Saraaraanu shalay wax ku qaybinayna Caynaba, 50 qoys baan ku qaybinay alaabtood. Dadkii noo yimin waxay ahayd dad ilaa dhowr boqol ah. Dadka naafadana xaaladooda dad aynu isaga warramayna maaha. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa haddaan nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo golaha shacabku soo doortay ee golaha sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada, shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan saddexda guddoomiye: guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Siciid Mira Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Xaamid Jibriil, kuwaasoo sabab u ahaa in ururkani uu helo adeeggaa wixii uu ku soo iibsan lahaa ama uu ku gaari lahaa degmooyinka iyo gobollada. Waxaanu leenahay bishii sideedaad maanta ayaynu ku jiraa, sanadkaa loogu daray. Bishii koowaad sidaa daawanaysa waxaan ku qaybinay Burco, bishii labaadna Laascaanood, bishii saddexaad meesha la yahdo Ceerigaabo, bishii afraad Boorame, bishii shanaad Gabiley baanu joognay Maydii, bishii lixaad waxaanu joognay Garadag, bishii toddobaad waxaan ku qaybinayay meesha la yahdo Wajaale, bishii sideedaadna waxaanu joognay gobolka Saraar, iyadoo ay gobollada Somaliland noo hadheen Buuhoodle, Oodweyne iyo Daadmadheedh, Balligubadle iyo Awdaloo iyana aanan qayb ka mida gaadhin oo xagga shishe ee ama Siila ha noqoto ama Lughaya ha noqoto ama Aashacad ha noqoto ama Geeris ha noqoto aanu doonin inaanu gaadhno, iyadoo ay noogu jiraan haddii Ilahay idmo qorshaha inaanu gaadhno Taleexna insha Allah ururku ku gaadho. Ka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii aad noo qabateen waa aragteen waxaan ku qabanayno urur ahaan. Waxaanu codsanaynaa nagu fillaan weyda in naloo kordhiyo si dadkani ay u helaan wixii baahidoodii dhabta ahayd. Waxaan kaloo halkan aanu uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada oo line minister noo ah oo goob kastoo aanu joogno qayb naga ah waxaanu qaybinayno, oo wasiirka maanta joogaa uu yahay wasiir u soo jeeda dadka naafada oo u jajaban oo wax badan naga qabtay. Waxaanu codsan lahayn hay-adaha ka howlgala gobollada iyo tuulooyinka iyo degmada inay dadka naafada ah meel walba ku nool yihiin, guryaha hoostooda ku nool yihiin, waa in dadkan wax loo qabtaa oo lagu soo talagalaa, oo kii waxbarasho sidaa uu qayb ka geliyaa, oo kii raashin sidaa uu qayb ka geliyaa, oo kii wax dhisayaa uu u sameeyaa meeshii ay mari lahaayeen. Marka waxaan ku soo ururinayaa dadka naafada ahi waa dad inaga mid ah, waana dad saacad walba lagu soo biiro. Waxaanu codsan lahayn in dadkaa naafada loo soo jeesto oo waxqabadkoodii loo soo jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha naafada ee noogu soo talagalay iyo ku-xigeenkiisa dadka yaga naafada ah ee ku jilicsan magaalada Oog la yidhaahdo iyo Saraar, gobolka Saraar ee magaalada Oog ku nool iminka. Waxaanu u mahad celinaynaa, mahad baanu u celinaynaa.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog.